Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada mar kale iyo channelka Cabdi Channel oonu kusoo gudbino waxyaalahan isleenahay waxaa anfacayaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kasoo sagaalanayaa dalka Rwanda, magaalada Kigali. Hotelkan ayaan deganahay hadda, oon gudihiisa idin tusi doonaa, qiimihiisana waa idiin sheegi doonaa. Boorsadeedii waa helay, waa kasaa. Hadda banaankaan u baxayaa, waxaan sugayaa qof inuu halkan iga soo qaado hoteelkan degahayo. Taxi ka socda, magacaygu wataa siday ballanteedu ahayd. So waa arki doonaa, maasha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu balaayada meesha naga xijaab. Yaa waa kaas ah. Yes, ninkaas warqadda wata waan israacaynaa. Can you show me again the name?
The name, the Hotel.
Yeah. Ah, Cabdirasaaq kaasaa wada. Thank you.
Yeah, you're welcome.
Yeah, from my hotel. Yeah, thank you. Yes, good. Thank you. Thank you.
Welcome.
How are you?
I'm good.
What's your name?
Dive. Dive.
Dive.
Yeah.
Dive, masha Allah. Ninkan Dive baa la yidhaahaa, wuu qaadaya. Dive, say hi to my subscribers.
Hi.
This is the driver who is taking me to the hotel.
Okay.
Masha Allah. Thank you. That was very easy. Yaa markii aan Maroko tegey, wax badan aan isku qaylqaylinayna, ninkii war xagee ka baxday, war kumee. Hadda this was straightforward.
Is it your first time to come in Rwanda?
In Rwanda is my first time.
Yeah, okay.
It's my first time.
Welcome.
Thank you.
This is the beautiful country.
It is very beautiful.
Yeah, we have to pass here.
And I like the smell.
Okay.
You know?
Yeah.
It reminds me home.
Yeah, okay. So feel you are at home.
I'm still at home. I'm from Somalia, so Yeah, so this is East Africa, isn't it?
Ah, you come from Somalia. Okay.
So this is the car. MashaAllah. Baabuurkaan aan qaadaya. So usually, if the hotel is not picking you up, how much is the taxi?
The taxi, it's not too much.
It's not too much.
Yeah, it's like 15,000.
15,000.
Yeah, Rwandan francs.
How much is 15?
Yeah, in dollar. In the dollar.
In dollar?
Yeah, in dollar it's like 10.
$10.
Yeah, $10.
So dollarka 100-ka dollar intuu yahay, wuxuu yidhi halkii dollar waa 145 Rwandan francs. Lacagtooda waxay dhahaan Rwandan francs. Hi, I didn't catch your name yet. Your name?
My name, Dive.
Yeah. Dive.
Dive.
Is that a Rwandan name?
Yeah, Rwandan name.
Rwanda, what's that mean?
Ah, no, not Rwandan name. Rwandan name is Bizimana.
Vismana.
Yeah, so that's the Rwandan name.
Ah. Vismana.
Yeah.
That's more beautiful.
Yeah.
I like that more. I like the Rwandan name. Yeah.
So this is our international airport. Yeah, called Kanombe.
Corde Kanombe.
Yeah, Kanombe.
What's that mean?
Kanombe. Yeah, it's like just a name. It's just name.
Ah. It's just name.
Yeah.
That's very good. That meaning Ah, yeah, international.
It's the name of our international.
Which language is that?
Kinyarwanda.
Rwanda.
Yeah.
How do you
Our language? Bite.
Bite. I was awake all night, so my brain is not working right now. But Bite is
Bite hi.
Is high.
Yeah.
And
Thank you, Murakoze.
Murakoze.
Yeah.
Thank you, Murakoze.
Yeah.
MashaAllah. That's very good. Yeah. Should we wear the belt? Me?
Yeah. You?
Yeah.
Yeah.
The police will give me ticket if I don't wear?
If the police catch you without belt, they charge me 10,000 Rwandan francs.
How much is that?
In a dollar, it's like $8.
$80.
Yeah, in dollars.
You, not me?
Me.
Not me.
Yeah, not you. Because I'm drive.
Okay. You have to pay.
I have to tell you wear the belt.
Okay.
Yeah.
Ah.
Help you.
Yeah, let's save £80, $80.
$80.
Yes. Yeah, is that okay?
Okay. All right.
Thank you. So waa kana, wuxuu dhahay waddankan waa ka sharci duwan yahay. Haddii wuxuu dhahay aanan kuu sheegin suunka inaa xirato, anaa laygu xukumayaa buu dhahay 80,000. Sideed 8,000 of francs? 80.
$8 in Rwandan francs, like 10 minutes, 10,000 Rwandan.
10,000, ah.
Yeah.
10,000 baa laygu xukumayaa buu dhahay.
Rwandan
I need ATM to withdraw money.
Okay. So if you need the ATM, we will back to.
Okay, because I have to pay the money. Yeah, I need ATM. I sorry, I didn't tell you.
But on the hotel, we have the The POS.
card.
You can use your card to pay. But if you want cash, Yeah, if you want cash in hand, we will back to.
Yeah, I want cash. Yeah, I want cash. Can we back now or you drop me first?
Okay.
We can go back and take the money.
This is the hotel.
This is the hotel.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Should we leave the bag?
They are cleaning because we are in morning.
Okay. Then we come back and they finish cleaning.
Okay.
Yeah. We go and we withdraw the money. Oh, don't kill that guy.
Yeah, no. Okay.
Oh, very nice area. The house is expensive in this area?
Not too much.
Not too much.
It's normal.
It's normal. Inshallah. Lacag baan la soo baxayaa, bangigaan aadayaa. Hotelkii waa kana, hotelkaanaan degayaa haddii Ilaahay idmo, laakiin waa la dhaqayaa. So we are coming back. So this is what is around here. Maybe I will walk later, but if I need SIM card, where can I get?
SIM card?
Yeah. How much is that? Expensive? What about internet?
So you have the passport?
Yes.
Yeah. If you have passport, so passport, we will help you.
That's good. That's good. That's very nice. Because I will need a. But the hotel has internet, yeah? Wi-Fi.
Yeah, exact.
This is Kizi.
Sorry?
This is where you. This is the.
So we are going to the bank to search the item.
To withdraw money. Yeah, I know. But this, what's the name of this area?
Kimironko.
Kimironko.
Yeah.
And the other place you told me?
Sorry?
The other place you said is close and there is everything 5 minutes away.
Yeah, Kisimenti.
Kisimet.
Yeah.
The names is so hard here. Kisimet.
It's so hard, the name.
The names are very hard.
Really?
Kisimet.
Yeah, Kisimet.
Yeah, magacyada meeshan waxa waaye aad bay u adag yihiin. Waddanka Rwanda waxaa ka jira caanaha si sharaabkiyaa loo cabaa. Intay baxaan anaka soo shaah ma doonano, caanay doontaan ayaga. Halkaana bangigaana lacag kala baxaya. So it's inside.
No. Yeah, but we park here.
Yeah.
Yeah.
Magaaladii baan nimid. Waxay u eg tahay tuulo tuulo u eg tahay. Ya magaalo weyn uma eg. So hadda magaaladii baan u soconnaa, aniga iyo Ninkaa magaciisu waa aadaan ugu dhimanahay. Ninkaa hoteelka ii soo diray. Marka waxaan ku yidhi waxaa isii marisaa bank. Waxaa samaysaan meesha markaad timaadaan hoteelka.
So there's someone inside.
Harmimoy.
Let's wait.
Harmimoy.
Harimo umuntu.
Harmimo. Harmimo means there is someone inside.
Yeah, there's someone inside.
Masha Allah. Qof baa ku jirta. So these guys, they work here?
Yeah. No, not so that. So that one can help you to buy airtime.
Ah.
Yeah.
Ah.
Or to
No camera. Okay, sorry.
Or to withdraw money.
Sorry. Ambro.
Okay, go Go inside.
Yeah. Yeah, I will come back, yeah. So, halkaana lacag kala baxayaa. Meeshan lama ogola in qof kale uu soo galo markii adiga aad ku jirto. ATM-ka waa kana. Let me do this. Kaasi lacagta noogaga soo baxday. Hotelkan ayaan deganahay hadda. Oon gudihiisa idin tusi doonaa, qiimihiisana waa idiin sheegi doonaa. Maalmaha aan ku suganahay halkan waxaan kasoo gudbin doonaa waxyaalaha aan isleeyahay waxay anfacayaan ummadda Soomaaliyeed, sida ganacsiga iyo deegaanka dalkan Rwanda. Hotelka waa kana. Sorry?
He's not alone.
He's not around. Okay, I can go around. Where is the pool?
Come and try.
Yeah. Yeah. So hotelka waa kana, qolkayga waa idin tusayaa.
Ndaje ngiye kumwereka man.
This guy, his name is
I'm called Fabrice.
Fabrice.
I'm a receptionist.
Receptionist Fabrice, very nice guy. The driver was nice, and now this guy is nice too. Very good people. The hotel is very clean and very nice. Gudihiisa waa idin tusi doonaa. Hello, how are you? You good? Is that my friend? Is that you? You changed. You changed the jacket.
No, It's a twin.
Not him? It's him?
No, Not the driver.
Not the driver. Okay.
It's the bartender.
Oh my God. He's the bartender.
Yeah.
Halka waa kana, waa poolkii. Masha Allah. You offer breakfast, isn't it?
Yeah.
There's breakfast. What time? From
Which time? Sorry.
Yeah?
Time
The time of breakfast.
Between 6 and 9.
9, okay. So now it is finished. There is no breakfast now.
No, because it, oh,
It's 11. Don't worry, don't worry. It's okay. I'm full anyway. So waa kana poolkii.
Something you can
No, it's okay. I ate in the airport, in the flight, I mean.
In your flight.
Yeah.
Okay.
So waxaan weydiiyey quraac inay jirto, wuxuu dhahay waa ku siinaynaa haddaad rabto. So this halkana pool baa ku yaala. Haddaad ciyaarayso. I really like this place. It's very beautiful. Ma fahantay? Halkan beer baa ku taala, waa beeraley. Dadkii beerahooda ay dhaqanayaan. So waxay ku tusaysaa magaaladii iyo beerihii si iskugu dhow yihiin. What are they doing? They're building. Yeah.
Building.
Very nice. I want to go to Nia Muramba.
Mulamba.
Nia Muramba. You know Nia Muramba?
No, I don't know.
Let me show you.
Mulamba or Nyamirambo. Nyamirambo.
Nia, say it?
Nyamirambo.
Yamirambo.
Oh.
Yeah, Yamirambo.
Nyamirambo.
Ah. Yamirambo.
Show me the Google Map.
No internet here?
Ah, here not
Not here. Okay.
Because the hotel it is not working.
Yeah. So masha Allah, hotelku waa kaasaa. Kazi, the Keza,
The Keza Hotel.
The Keza Hotel baa leeyahaa.
Hotel.
Ninkaana waa bartenderka waaye. If you come here and drink some alcohol, this guy will give you the best.
And non-alcohol is available here.
And other drinks too. Yeah, thank you.
Here.
Ah, okay, it's eating breakfast here.
Breakfast.
Yeah.
Sit.
Ah, mashallah, that's very good, that's very good. Thank you. Fran, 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 France. Magacyadii waan ku dhibanahay, ma garateen? Marka hotelkan aad buu u fiican yahay. Cimiladu waa cloudy, daruuraa jira, laakiin halkan waa meel la fadhiisan karo oo nice ah haddaa rabtid inaad chill garayso. I like it.
Thank you, sir.
It's very beautiful and the people are good. Meeshan waa meesha fadhiga ah oo aan anigu ku nasan doono haddii Ilaahay idmo. Magaaladii waa tanaa. Waa ujeedaan, waa magaalada Kigali, dalka Rwanda. Halkani waa fadhi qolkayga iskale. Waa hotel meeshan, hotel bay yidhaahdeen, laakiin waa sidii xaafad xaafadii oo kale. Halkan marka waa fadhigii. Maasha Allah, it's very beautiful, the surroundings very beautiful. Halkan haddaan gudaha u galno, saan markaan usoo baxno, halkaan qolkaygii u galaynaa. Marka halkaan muraayad baa ku taala. You see me there, and I don't know what this is. Midhaa waa qol kale. Markii halkaan lasoo galo, qolkayga waa kanaa. Sariirtaana taala, ma jeedid? Waxaa waa boorsadeydii. Halkan telefoon baa yaalla, halkaana armaajaa taalla, halkaa TV baa ii yaalla. Sariirta markaan ku jiifo aan daawan karo kaasaa sariirtii. Very beautiful. Halkan haddaa soo gasho oo musqushii, kabihii dacaska ahaa baa yaalla. Halkan toilet roll, showerkii waa ujeedaan. Halkan waxaa ku yaalla caday, laakiin adigu dawadaada hore usoo qaado, dawo ma taalo. Halkan waxaa yaalla labo saabuun qubaysa oo lasoo maro qashinka la iskaga tuuro, tii bahasha biyaha kululeynaysay, marawaxad baa halkan taalla. Halkaana miis yar, halkaana waa viewgii magaalada. Markaa sariirta ku jiifto, soo ma jeedaan? Sariirta waa tana, viewgiina waa kaa. It's very beautiful. It's really, really beautiful. Yeah, maasha Allah. Cimiladu ma aha kulayl, mana aha qabow, waa huurhuur. Waxaan waa sariirtii. Mishkanaacay leedahay ma malaynaya. Habeenkii baa lasoo dejinaya alaabtan, laakiin way dildilaacsan tahay. Waxaan u malaynayaa inaysan wax badan kanaaca ka tirayn. So viewga qolkaygana waa kaasaa. Banaankaan aadaya marka.